Su-aalo badan oo iga yimid dhanka asxaabteeda dartood ayaan u sameeyey muuqaalkan oo ah sida loo root gareeyo taleefanada Android-ka ah. Inkastoo aan qofna kula taliyan in telefoonkiisa root ku sameeyo, haddana marar qaar ayaa loo baahnaan karaa. Inta aanan farsamada samaynta daaha ka qaadin, bal aan kuu sheego waxa rootku yahay, faa'iidihii khasaaraba waxa uu leeyahay. Balse marka hore aan isku soo laabano. Waxaan ka bilaabayaa waxa rootku yahay. Taleefanada la root gareeyey waxay yeelanayaan awoodo dheeriya. Muuqaal ahaanse waxba ugama duwana taleefanada aan marna la root garayn. Tusaale ahaan, barnaamijyada Android waxay u kala baxaan laba qayb: kuwa ku shaqeeya rootka iyo kuwa aanan u baahnayn. Sidaa darteed, haddii la root gareeyo telefoonka, barnaamijyada rootka ku shaqaynayay oo idil way ku shaqaynayaan telefoonkaas. Bal markan aan kuu sheego waxa khasaare iyo faa'iido lagala kulmi karo haddii la root gareeyo telefoonka. Kow, heshiiskii damaanadda ahaa ee la gashay shirkadda aad kasoo iibsatay telefoonkaaga halkaas ayuu ku burburayaa. Laga bilaabana marka aad root garayso telefoonkaaga, ma jirto wax damaanada oo aad ku leedahay shirkadda telefoonkaaga. Labo, taleefanada qaar marka la root gareeyo waxa ay la kulmaan culaysyo xagga shaqaynta ah. Saddex, laga bilaabo marka aad root garayso telefoonkaaga, waxa uu u nuglaanayaa fayruusyada ku dhaca taleefanada, waase keliya haddii aad ku shubto barnaamij virus ku samaysan yahay. Afar, ogow, haddii aad root garayso telefoonkaaga, kama helaysid shirkadda telefoonkaaga wax update ah. Gal settings, status, meesha ugu hooseysa ee device statuskaaga haddii uu official ku yahay, waad helaysaa update. Marka la root gareeyose, halkan custom ayay noqonaysaa. Shan, ma ahan inaan kaaniya jebinayo root garaynta, balse waxaa laga yaabaa in telefoonkaagu dhinto haddii si qaldan loo root gareeyo. Haa, in uu dhinto, damo, soona daarmi waayo gebi ahaanba, taasoo u baahnaan karta la tacaalid aad u xoog badan. Lix, rootku waa in wax laga bedelo koodhka operating systemkaaga ama barnaamijkaaga guud ee telefoonka. Sidaa darteed, taleefanada qaar shaqo xumo joogta ah ayaaba u bilaabata marka la root gareeyo. Waan ka xumahay haddii aan kaaga naxsaday qodobadii hore. Aan kuusii sheego inaan kuusoo koobay. Bal markan aan fiirino faa'iidooyinka aad heli karto haddii aad root garayso telefoonkaaga. Kow, haddii aad root garayso telefoonkaaga, barnaamijyada qaaska ah ee rootka u baahnaa oo idil way ku shaqayn karaan telefoonkaaga. Labo, markaad telefoonkaaga root garayso, waxaad awoodi kartaa in barnaamijyada telefoonkaaga aad ku shubto memory cardka, sidaa darteedna space fiican uu kaga bannaanaado kaydka ku dhisan telefoonkaaga. Saddex, waxaad ka saari kartaa barnaamijyada aadan jeclaysan ee telefoonkaaga ku yimaada, kuwaasoo aanan suuragal ahayn in laga saaro haddaan la root garayn. Afar, CPU overclocking. Waxaan ula jeedaa inaad kordhin karto awoodda maskaxda telefoonkaaga ama CPU-gaaga. Shan, haddii si saxa loo root gareeyo telefoonkaaga, waxaa looga faa'iidaysan karaa in kor loogu qaado tayada guud ee telefoonkaaga. Bal markana qaybta ugu muhiimsan aan u gudbay: sidee loo root garayaa telefoonkaaga Androidka? Laba qaabba waad ku root garayn kartaa. Waa midda koowaade, inaad kombyuutarkaaga ku shubato barnaamijyada wax root gareeya mid ka mid ah, sidaasna aad telefoonkaaga ugu xirto kuna root garaysato. Iyo midda labaad oo ah in aad telefoonkaaga kusoo degsato barnaamijyada wax root gareeya, inta ku shubatana sidaas kugu root garoobo telefoonkaaga. Bal waddada koowaad aan marno. Inkastoo ay badan yihiin barnaamijyada kombyuutarka lagu duuba ee wax root garayn kara, haddana waxaan soo qaadanaynaa barnaamij lacag la'aana, awood badanna leh. Waa KingoRoot. Keliya gal mareegta kingoapp.com si aad ula soo degto barnaamijka kombyuutarka iyo midka mobilkaba. Inta aadan bilaabin si root garaynta, iska hubi waxyaabahan. Kow, ma shidan yahay telefoonkaaga? Waa inuu shidnaadaa. Labo, ugu yaraan 50% oo daba ma ku jiraa bateriga? Waa inuu ku jiraadaa. Marar qaar internet ayaad u baahan kartaa. Ma haysataa? Waa inaad haysataa. Markaad soo degsato barnaamijka KingoRoot ee kombyuutarka ood ku shubto kombyuutarkaaga, misena aad kiciso, keliya ku xir telefoonkaaga. Inta aadan ku xiranse, waa in telefoonkaagu u active garaysnaadaa developer options iyo USB debugging. Waxaad ka active garayn kartaa qaybta settingska, kadibna about phone, kadibna raadi software info oo sii gal build number ilaa iyo 7 jeerna si isku xigta u taabo. Dib u soo laabo, waxaa kuu soo muuqanaya developer optionska. Waxaad markana active ka dhigataa USB debugging oo u ogolaanaya kombyuutarka inuu barnaamij ku shubi karo telefoonkaaga marka lagu xiro. Intaas ayadoo ay kuu samaysan tahay oo barnaamijka KingoRoot ee kombyuutarkana kuu furan yahay, ku xir telefoonkaaga. Haddii aad telefoonka wax notification ama ogeysiisa ka hesho, okay xulo. Kombyuutarkana sidoo kale. Marka telefoonkaaga magaciisa kuu soo baxo, keliya xulo buttonka hoose ee root, u sug ilaa uu ka idleeyo. Igana dhagayso haddeer in 100% aysan damaanad qaadnayn inuu kuu root garoobo telefoonkaaga. Haddii aad ku guul daraysato, ku celi marar kale, laga yaabay inaad ku guulaysato marka dambe. Waddada labaad, haddii aadan haysan kombyuutar, telefoonkaaga keligiis ayaad kaga root garaysan kartaa.
Balse xaddiga saadaasha guusha waxaa ku badan midka kombiyuutarka. Si aad u root garaysato adoo adeegsanaya telefoonkaaga keliya, gal mareegta kingoapp.com oo la soo deg barnaamijka rootka sidaad u jeedo. Kadibna appka ama barnaamijka aad soo dejisatay ku shuba telefoonkaaga, horeyna ka kici barnaamijka oo keliya dooro buttonka hoose ee One Click Root. U sug ilaa uu ka geeyo 100%. Haddii aad ku guulaysatana hambalyo, haddii kalena isku day in marar kale aad ku celiso, laga yaabo inaad ku guulaysato. Ama waxaad isku dayi kartaa barnaamijyo kale oo aanan ahayn KingoRoot. Aan kuu sheegay, taleefanada qaar waxay suuqa yimaadaanba iyaga oo root garaysan. Sidaa darteed, sideed ku ogaan kartaa in telefoonkaaga hore loo soo root gareeyey ama adiga intaad root garaysay aad ku guulaysatayba? Gal Play Storeka oo ku qor Root Checker. La soo deg barnaamijyadan mid ka mid ah, midkan tusaale ahaan. Keliyana taabo buttonka check. Hadduu ku yidhaahdo sidan oo kale "Device is rooted", telefoonkaagu wuu root garoobay ama horaa loo soo root gareeyey. Ugu dambeynna, digniin aan ku celinayo: qofna kulama talan lahayn in telefoonkiisa uu root gareeyo haddii aysan baahi daran u hayn. Ogowna, marna ma damaanad qaadayo haddii farsamadan kuu horseedo caqabada waaweyn sida in uu geeriyodo telefoonkaaga. Ku mahadsanid waqtigaad ku bixisay daawashadaada. Fadlan ha ilaawin inaad ku casuunta asxaabtaada boggan im252 Facebooka iyo YouTube-kaba. Waxaynoo ballan muuqaalka xiga.